Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka HBN. Waxaan idiin soo gudbinaynaa iminka warar degdeg ah oo naga soo gaaraya dalka Kenya. Maxkamadda ugu sarreysa waddankaasi ayaa goor dhaweyto waxa ay shaaca ka qaaday in doorashadii waddanka Kenya ka dhacday uu si rasmiya ugu guulaystay William Ruto oo noqonaya madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya. Maxkamaddu waxa ay dhegaysatay doodii ay soo gudbiyeen wakiiladii ama garyaqaanadii ka socday ninka isagoo la tartamaya William Ruto oo ah ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, waxaana ay sheegeen in dhowr qodob oo dood uu ka keenay Raila Odinga oo ahaa in doorashada la musuq maasuqay aanay waxba ka jirin. Guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome waxa ay ku dhawaaqday in aanay jirin doodda Raila Odinga oo ah in loo dhacay qalabka doorashada lagu codaynayay, isla markaasna natiijada wax laga bedelay, waxaana ay sheegtay taas inaanay waxba ka jirin. Waxaa kaloo ay si rasmiya shaaca uga qaaday in aanu jirin cillad ku timid qalabka tiknolojiga ee lagu codaynayay, iyadoo sidoo kale difaacday go'aamadii uu qaatay guddiga doorashada ee dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC, kaasi oo ku joojiyey ama ku hakiyey doorashada qaybo ka mida waddanka Kenya. Tani waxay ka macno tahay in maxkamadda go'aankeeda uusan ahayn go'aan raacfaan laga qaadan karo, go'aan dib u laabasho leh, uu yahay go'aanka ugu dambeeya, sidaasina uu ku noqonayo William Ruto madaxweynihii shanaad ee Kenya ay yeelato. Doorashadu waxay ahayd doorasho aad iyo aad u adag. 9-kii bishii Agost ayay ka dhacday dalka Kenya guud ahaan, waxaana codeeyey dad ku dhow 15 milyan oo qof, inkastoo 22 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyeen. Waxaana la sheegay dadka codkooda dhiibtay inay ka yaraayeen intii isdiiwaan gelisay, oo lagu qiyaasayo doorashada dadka u soo baxay ilaa 60%. Tani ama go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare maanta waxa uu ka macno yahay in sidaasi uu ku dhammaanayo doodii dacwaddii uu keenay Raila Odinga ee ku salaysneed in doorashada dhibaata ay ka jirto, ayna tahay in lagu noqdo ama la joojiyo in musharaxii la tartamayey William Ruto uu yahay madaxweynaha waddanka Kenya. Isu soo baxyo ballaaran ayaa durbubo ka bilowday gobollada taageerayaasha William Ruto ay degan yihiin ee bartamaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Rift Valley, gaar ahaan magaalada Eldoret, halkaasi oo dadku maanta ay ka daawanayeen shaashado waaweyn oo la dhigay bartamaha magaalada go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu maalintii Jamcadii ayaa lasoo gebagabeeyey dhegaysigii oo socday dhowr maalmood, waxaana maxkamaddu ay go'aankan qaadatay maanta, iyadoo toddobada xubnood ee maxkamaddu ay ka kooban tahay arrintan si aqlabiyad leh ay ugu codeeyeen in doorashadu ay tahay mid xor iyo xalaal ku dhacday, islamarkaasna William Ruto uu helay codadkii lagu noqon karay in madaxweynaha lagu dhawaaqo, iyo in sidoo kale aanay jirin waxyaalo la masuq maasuqay. Waxay kaloo meesha ka saareen doodii ay qabeen afar xubnood oo guddiga ka tirsan, kuwaasi oo ku eedeynayay guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati in uu awooddiisa si qaldan u isticmaalay, islamarkaasna doorashada uu ku sameeyey faragelin. Waxaana markaasi ay kasoo horjeesteen ku dhawaaqistaasi oo ay sheegeen inaanu si rasmiya oo cadaalad ku dheehan tahay aanu ugu dhawaaqin natiijada. Go'aankan ugu dambeeya waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Horeyna waxay u caddeeyeen William Ruto iyo Raila Odinga inay aqbali doonaan wax kasta oo ka soo baxa natiijada doorashadan, taasi oo markaasi ka macnaa in William Ruto uu noqonayo madaxweynaha xilka imika la wareegaya, kalena wareegaya xafiiska Uhuru Kenyatta oo dalkaasi Kenya soo maamulayay 10-kii sano ee ugu dambeysay, laba xilina lasoo doortay, islamarkaasna dastuurka uusan u ogolayn in lasoo doorto mar kale ama u tartamo doorashada. Laba xilli weeyaan, waa min 5 sano. 10-kaa sano hadday ku dhammaato waddanka Kenya, madaxweynaha dib iskuma soo shariixi kartid. Marka William Ruto ayaa iminka waxaa u bilaabanaysa 5 sano oo uu noqonayo madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya. Marka barnaamijyo arrintan ku saabsan iyo falanqayn ayaan ku samayn doonaa waxa ay ka dhigan tahay arrintan. Sidoo kale Raila Odinga siyaasadda ma ka fariisan doonaa? Waayo markan waxay ahayd markii shanaad ee uu u tartamay madaxweynenimada dalka Kenya, uuna ku guul daraystay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu soo noqday. Waxaa aad iyo aad imika u taageersanaa Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha ah, oo ay aad iyo aad iskaga soo horjeedeen William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii, kuwaasi oo siyaasadda ku kala irdhoobay, islamarkaas dhabarka isxejiyey, kadib markii Ruto uu dareemay in Uhuru Kenyatta uu heshiis hoose la galay Raila Odinga. Laakiin hadda arrintaasi way soo afjarantay. Go'aanka maxkamaddan waxa weeyaan biyo kama dhibcaan. Sidaas ayaana arrintan iminka lagu soo gonaanaday. Marka la socda barnaamijyada soo socda haddii aan la idmo oo arrintan aan ku falaqaynayno. Telefishinka HBN had iyo goorale waxaad ka heli doontaan wararka ugu dambeeya ee dunida meel walbo ay ka dhacayaan. Falaqaynna had iyo gooraal waxay inoo tahay inaynu wareysano dadka khibradda u leh sheekooyinka aynu ka hadlayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin telefishinka HBN, waana ku mahadsantihiin daawashadeenna. Nabadgelyo.